Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Taleex ee gobolka Xaysimo, Mudane Cabdiraxmaan Cismaan Aadan, oo weheliye xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Taleex Mukhtaar, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo weliba qaar ka mid a xubnaha ka mid a ganacsatada deegaankaasi Taleex ayaa gaadhay deegaanka wadada Dameer, 29 kilomitir dhanka bari kaga beegan deegaan xarunta gobolka Xaysimo ee Taleex. Wadadan oo baahi ballaadhan u qabeen, gaadiidkuna ay ku qabeen dhibaato badan, ayaa waxay ku wareejiyeen lacag ay ugu talagaleen in lagu hagaajiyo wadadaasi oo gaadhaysa $7,500. Wareyna waxaa halkaasi ka hadlay ganacsatadii kasoo qayb gashay munaasabadaasi ay ku wareejinayeen qaadhaankaas dowladda hoose ee degmada Taleex ay kaga qayb qaadanayso.
Waxaanu joognaa oo aanu shaqo ka haynay waddada Dameereed ee degmada Taleex ee halbowlaha u ahayd, waddadaasoo muddo dheer naga xidhnayd, muddadii u dambaysana hadda shaqadeeda gacanta lagu hayey oo ganacsatada iyo qolob maamulka Somaliland xubnaha halkan u joogay ay si wada jir uga wada shaqaynayeen.
Oo kusoo kabeen lacagta 7,500 maanta ay tahay 7dii bishii Febraayo 2022. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waan uga mahad celinayaa iyagiyo dowladdoodaba. Waxaan leeyahay intaas waa fiican tahay, laakiin naguma filla, noo soo kordhiya, noo dadaala. Meesha waxay rabtaa hawl fara badan bay rabtaa.
Waxaa isna ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Taleex laga soo doortay. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Taleex Mukhtaar ayaa isaguna ku dheeraaday dhibaatooyinka wadadan iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo martay deegaanka Dameer wadada ku taala.
Ilaahay baa mahadle isugu keenay maanta halkan aynu taagannahay oo ah waddadii Dameereed oo in badan xidhnayd oo go'day oo bulshadii ay ku dhibanaayeen iyo deegaankii iyo socodkii gaadiidku, una ah deegaankan marka la yidhaahdo degmada Taleex halbowlayaasha ugu waaweyn ee dhaqaale ee bulsho. Waxaa noo farxada haddaanu nahay bahda dowladda hoose ee degmada Taleex in aanu ka qayb qaadanno annaga oon wax cashuura weli ka bilaabin deegaankan degmada Taleex. Insha Allahs aanu rajaynayno inaannu dhaqso uga bilowno si dhibaatooyinkan ay ka mid yihiin tan aanu maanta wax ka qabannay iyo kuwo kaloo fara badan oo jira oo caqabado ka jiraba aan wax ugaga qabanno. Markaan waxaan ganacsatada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aan leeyahay, lacagtan haddeer aan idinku wareejinayno ama aanu doonayno inaan waddada wax kaga qabanno waa kab ay dowladda dhex bixiso oo cashuur laga soo qaado dad ka mida idinla mida oo la mida dadka ku nool deegaankeenna oo kale weeyaan. Marka waxaan rajaynaynaa inaad isku tashataan bableeshin ahaan.
Gabagabadiina gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Taleex Mudane Cabdiraxmaan Cismaan Owaadan ayaa ugu baaqay guud ahaanba bulshada, qurbajooga, ganacsatada iyo weliba cid kastoo gacan ka geysan kartaa inay gacan ka geystaan wadadaasi oo dhibaato badan ku haysa gaadiidka iyo dadkaba.
7dii February 2022 waxaan aniga iyo xogayaha dowladda hoose iyo aanu ku wareejinay lacag qadarkeedu uu dhan yahay 7,500 guddida u qareemaysa dhisidda waddada Dameer, oo ay ka mid yihiin laba xildhibaan oo kale, Xildhibaan Axmed Weli iyo Xildhibaan Cabdikariin Aadan Maxamed. Baaq baana u dirayaa iyo ganacsatada magaalada aanu ku wareejinay lacagtaas. Baaq waxaan u dirayaa wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dareemaya baahida ka jirta halkan waddada.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Taleex.